Asmara. Diyaaradihii Suudaan ba waxaa la sheegaya inay xaggan Eritrea kasoo wareegeen, halka ay hawsha kasoo howlgelayaan. Macnaha waa xogahan hayna wey. Marka hawshu way adag tahay, hawsha adag tahay. Marka si aynu u wada fahanno, gobolkan Axmaarada iyo gobolkan la yidhaha Benishangul xad ayay Suudaan la wadaagaan. Qaybtan marka Amxaarada iyo qaybtan galbeed ee maaragtay la yidhaha Benishangul, Axmaarihi kuwaasa deg. Tigraagu Suudaan hal meel ay ka soo galaan, meeshaana waa meesha laysku hayo wey, la yidhaha Xumeyra, magaalada la yidhaha ama Walqeyt. Marka waxay ku adag tahay arrintu oo hadda ay yani wajahday wixii la kala qarqarinayay ama siyaasadda ku socdayba hadda bannaanka isu soo wada keenay. Danihii Etoobiya oo aan qarsoonayn baa taagan, danihii Suudaan oo aan qarsoonayn baa soo baxay, kuwii Eritrea, kuwii Masar, dowlado waaweyn oo kala isqarinaya oo danahoodii meesha ku dhex jiraan, dowlado waaweyn oo kale yaa socda. Marka ma sidan unba Etoobiya iyo Masar iyo Eritrea isu jiidanayaan, mise waa la kala baxayaa si raggii caadiga ah? Miyaa la kala baxayaa oo sida caadiga laysu farasaarayaa, mise waa la isdacdacweynayaa oo waxaa leeyahay Maraykan iyo Yurub oo saana dhan? Xaqiiqada hadda waxay tahay ay ku qotontaa geeskan Africa meel baryo wax lagu kala helaya iyo qalin ma aha. Afrikaanku uma bisla dimuqraadiyadda iyo dialoga iyo wadahadalka inta badan, khaasatan Etoobiya waxaa la yidhaha ma taqaanaba wadahadal, dialogue waxa la yidhaha iyo wadahadal iyo maaragtay ma yaqaanaan. Give and take ma Etoobiya wax gara ma jirto. Hadday xitaa heshiis gasho, kii waxay fulin lahayd oo ana lafayla gashay, kii jabhadda Oromada, kii ka dambeeya Tigraaga, Etoobiya heshiis ma fulis, axdi ma laha. Soomaalida hore uga haystay axdi ma leh, waxba Etoobiya kuma heshiin kartaan. Dhib kuma aha inay waraaq saxiixdo, laakiin fuliskii iyo wixii maba garanaysaba. Mas-uuliyadda government waxa la yidhaha dowladnimo, fulin wixii dowladdu waa wixii la gaadho ee heshiisa in la fuliyo. Etoobiya ma fulinaysa heshiis, cid kasta ha la gasho, urur kasta ha la gasho, ma taqaano. Iisoo qor magaciisa, iisoo qor Maxamed magaciisa, waa laga xidhaya. Waaye soo dhawaada, waan islaamayaa dhammaan. Annagu yaan ka hadlaynaa ma xagee ka xanuunaysa? I don't care. Marka waxa weye horta xaaladdu waxay ku socotaa halkaas. Iga raalli ahaada, hawada isbedeshay, xagga qabowgii baana galay, xagga qabowgii baa noo bilowday. Marka codkii iyo hawshii o dhan ba isbedeshay. Marka waxaan taa waa sharaxnay danihii Etoobiya, kuwii Eritrea iyo kuwii Masar iyo kuwii Suudaan baa si toosa hadda isu fara saaraya. Midkii badiyaan marka sugaynaa. Etoobiya jabhaddan Suudaan la dagaalamaysa hadday jabto, Etoobiya way la jabaysaa. Haddii dowladda Suudaan ay jabtana, Eritrea, Masar waxaa weeye iyagana jab bay ku noqonaysaa. Waa fahanteen soomaa? Waa isla qaadanay intaas, waan ka gudbaynaa. Xiisadda u dhexaysa Etoobiya iyo waxaa noo soo socota Eritrea. Haddii mar dagaalkii uu gobolkan sii xoogeystay xagga Suudaan, dagaalkanna waaba iska bilowdayba. Alfashaq dagaal ma ka dhacay? Xasuuq ma dhacay?
Dagaalkan Eritrea iyo xaggana wuuba dhacayaa. Waaye, waa mahadsan tahay, brother. Hey, thank you. Waaye, aabbaha afka laga cadaabo lama yaqaanaan. Burkeeda waa iska diyaar balkina. Marka horta xaalku waa saas. Siday arrintu noqotona waan wada sugaynaa, waan u tokaynaynaa. Tabaabushaysi bay u baahan tahay. Fursad qaali ay noogu dhex jirta meesha. Sababta aan meeshan uga warramayna, u sharaxayna maxay tahay? Fursad qaali ay noogu jirta, fursad qaali ay noogu jirta. Waxa weye, ninku dilay har kuma jiida wey. Etoobiya isuma hambaynayn. Salaamula salaamula, waan islaamaya aniguna. Etoobiya hadh iskuma jiidayno. Allahu naxariis Abwaansan Gubbaa wuxuu yidhi, nin baa nima ku tujiyey buuri. Hadalkaasaan ka hayaa mogta, anuu hadalka waxaan qabtaa abwaanada. Markaasuu yidhi buu yidhi, soo kor istaagay. Markaasuu yidhi, waan ladnahay, iga daa buu yidhi. Ladnaantu wuxuu yidhi waan kaa dilay. Ladnaantuba waa waxaa kuu diidana Etoobiya. Marka wax kasta oo jiidhaya, wax kasta oo duminaya, waa moor innaga xorriyaddeeni soo dhawaatay wey. Waa saas wey. Ninkii taageersan isagaa gubanaya. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay Etoobiya isma jeclin, isma arki karo. Duruufoon baa jiro oo hadda isku keen haya. Matter of time bay yidhahaan Englishka. Dhibaato hadda wax yar soconaysa oo kooban baa inoo hadhay, waan ka baxaynaa haddii Ilaha yidhaha. Waa hagaag. Dagaalka Suudaan ka socda way la kala safan yihiin xulafada Masar iyo Etoobiya. Xulafada laba xulafo wey. Dagaalka dabcan waxaa gacan sarreeya dowladda Suudaan, laakiin meeshan waa lagu gaaday. Magaalada Fashaqa la yidhaha, Alfashaq waa lagu gaaday. Waxay rabaan marka kooxda ka dagaalamaysa Suudaan xadkan Etoobiya in la xidho oo laga xidho dowladda Suudaan iyo taageerada jabadda usoo maraysa Amxaarada iyo Tigraaga xagga ah in laga xidhay rabaa. Marka xaaladdu way adag tahay, aad bay u adag tahay, aad iyo aad. Haddii aan ka gudubno Suudaan arrinteeda, Eritrea iyo Etoobiya qolo waliba qolada kale way u diyaar garowday. Diyaar bay qolada waliba ka dhigatay ciidankeedii iyo waxeedii. Laakiin Etoobiya waxaa laga soo sheegayaa warara Eritrea inay intaa in lag xanaaqaysa maanaan u malaynay. War nin aad leedahay dekadaadii baan u socdaa oo badda cas weeyaan, badda cas baan u socdaa. Waxaa la ninkaa xoog weyn hortaa buu xanaaqa. Nimankan Eritreyaanka ah waxaa celinaya cunaqabateyne hore iyo dhibaatooyin baa kusoo dhacay, waana la maagan yahay oo waddamada reer galbeedku mar walba Etoobiya ka qabtaan si awooddeeda waa la yareeyaa, hobka fiican iyo waxaa iyo horumarka iyo waxaas. Eritreyana daymihii bay diiday inay ka qaata bangiga adduunka, hal oo waddanka Afrikaan aan lagu lahayn hal shilin. Xataa dowladda Maraykanka iyo dowladda adartay waaweyn lacag deyn baa lagu leeyahay. Eritrea hal waa green account maaragtay GDP haddaad gashaan waad arkaysaan listiga. Way diiday Eritrea. World Bank iyo IMF wax la yidhaha ma aqaan bay tiri. Lacag qaadaa laleeyahay, waxaa lagu rabaa in lagu deymeeyo oo haddii dayn lagugu rarana waad weligaa ma kacaysa. Etoobiya 23 bilyan baa lagu leeyahay, weligeed ma bixin karta, xitaa hadday jirta xitaa maba jirayso. So marka Eritrea iyadoo dekedeedii la sheeganayo, baddi casay la sheegayo, iyo haddana isxakamaynaysaa. Eritrea waxay ka wax cabsay jirta waxaa weeye cunaqabataynihii. Haddii hadda u gacan qaadda Etoobiya, Eritrea tiraa Dhagaha kusoo dhufanaya, cunaqabatayn bay ka baqaysaa in lagu adkeeyo. Marka waxaa rabaa de Abiy Axmed isagaa sheeganaya awood, waan weeraraya inuu isagu horta waxay rabaan se sharciyan in lagala horeeyo oo yad maaragtay yadda lagala horeeyo. Eritrea markaa waxay u noqon lahayd baashaal, fursad yani dahabi ah oo isku kala bixiso. Yani waa xogtaan idin sinaynaa moogta. Eritrea waa isballaadhin lahayd hadda cunaqabatayn iyo waxba kama hadda, laakiin haddii lasoo weerar, sharciga caalamiga muxuu dhigayaa? Inaa isdifaacdo. Taas marka waxaa weeye Abiyana waa ka warwareegaya hadda. Dadka dhan waxay leeyihiin Etoobiya bay dee tallaabada qaadda ay sheegaysa ma qaaditaan ma jirto. Marka xaaladdu way adag tahay, daawadayaashaana qadarinta mudan. Labada qolo isma cafinayaan. Eritreanku fursad bay sugayaan. Hadda waxaan arkaya muuqaalo. Anagu dowladda Eritrea ixtiraam badan baan u haynaa, xilligii adkaa wayna garab istaagtay Soomaali. Hadda waxaan arkaya muuqaalo laleeyahay askar yani labiskoodii u eg oo jabada Amxaarada la socota leeyahay ciidankii Eritrea yaana ku daaban isku dhaf hogaaminta iyo maarata istiraatiijiyada. Ma sheegi kara anagu taa xaqiiqayna tahay, laakiin waa faalooyin hadda iyo wargeysi qaar ay soo qorayaan. Marka si guud xaaladdu waxay ku socotaa isma cafinayaan. Habkii loo kala adkaanayo waa sheeko kale wey. Habka loo kala adkaanayo waa sheeko kale wey, laakiin labada qolo way isu muuqdaan. Etoobiya hadalladan ay ku hadlayso inta badan gondaha la hayaa, Etoobiya ma dhaqaaqi karto. Jabadda Amxaarada tii Tigraaga yaa lagu daaban yahay, la dhex galay, dhexdeeda lagu baashaalaya. Marka cabaadkan waxa weeye waa Eritrea la iskaga fujinaya inta xoogaa la hanjabo, la qayliyo oo reer galbeedkii la yidhaha Ethiopia Eritrea igu soo waxaysay. Wixii hadda way iska dhammaadeen. Sidaa muuqatana Axmaaro aad baa loo diyaariyey, waa la qalabeeyey, waa la tababaray, waana 20 milyan iyo wax la jira si la sheegaya Amxaaradu si maarata iyagu sheeganayaan. Tigree oo iyaguna dakharkii hore ku yaal oo hubkii sidii u haysta oo ciidankoodii hore mid ka badan tababartay, iyagana meesha ka baxaan baan sugaynaa. Waa colijoog. Waxaa naloo xaqiijiyey oo weli dad Soomaaliya maqala joogjooga moogtay, mala socotaan? Soomaaliya maqala joogta weliga ma maqashay? Xogaha waxay sheegayaan Tigreegu khilaaf dhexdooda jiray baa jiray, khilaafkaasoo ahaa iyaynaan dagaal qaadin diyaaradahan iyo waxan. Tiina waad aragteen hadda kolley xaalku siduu noqday. Diyaaradahan duulyahalayn dhinaca iyaguna way la yimideen, kuwana way waxbay ka haystaan Itoobiyaanku. Dagaalkan marka wuxuu noqonayaa mid diyaaradaha aan duuliyaha halayn baa bahar iskaga dhigo. Raalli ahaada. Marka dagaalka waan sugaynaa, soo urursigiisa, abaabulkiisa, dacaayadaha socda, waxaasoo isha ku haynaynaa. Haddii isku dhuftaan dagaal toosa Eritrea iyo Etoobiya, jabadda Amxaarada iyo ta Tigreegu ciyaaray tuban lahaayeen. Waaba inta keliya ay sugayaanba inay ku dhaqaaqaan. Markaa inay ku dhaqaaqaan waa inta keliya sugayaan.
Markaad weydiisid, war haddii xukuumaddan la tuuro maxaa idin xala? Waxay ku leeyihin ma garanayno. Ma fahanteen? Marka xaalku waa saas, ma ana fahmin beleey. Marka si guud qorshe Etoobiya u yaalla oo lagu kala badbaadinaya ma jiraan. Qorshaha rasmiga ah ee Amxaara wadato waa systemka Amxarismka Abasiniyanka. Waa tahay. Waan ku salaamaya xaqa u heli, waan garanaya ninkaas, aad iyo aad baan idin salaamay. Marka ajende Amxaaradu ay wadataan waxaa weeyaan ajendahaas Etoobiya soo celinaynaa hal ah iyo markii hore ahaa. Hadda laakiin waxay ku qanceen axmaaranimadoodii bay ay duulinayaan. Tigree Tigree bay duulinayaan. Waa tahay. Cid Etoobiya maanta ka hadlaysa ma jirto gebi ahaanba. Marka xaaladdu horta halkaasay maraysaa. Waxaan usoo noqonayaa gudaha Etoobiya, dagaalada ka socda gobolka Amxaarada labadii bilood ee ugu dambeysay halaag baa dhacay, waa la iska dhaansaday, waa la isku riiqmay. Ma maqli jirtay foolka fool, toos weji to weji baa lasu hayaa meesha, waa la sarkayaa. Dagaalkii jabhadaha ee dhuumaalaysiga ahaa ee waddooyinka wuu socdaa, laakiin waxaa jira dagaallo toos ah oo xeryaha waaweyn iyo saldhigyada laysku hayo iyo degmooyin. Marka dagaalada ay kululaadaan, Etoobiya xagga Eritrea isu sidaynaysaa. Marka maalinkaad aragtaan dagaal gobolka Amxaarada ay ku dhacay xoog le, saraakiisha Etoobiya waa hadlayaan, Eritrea isku sidaynayaan. Marka waa caadada Etoobiya waxaas maaragtay. Waayo waan idin salaamayaa dhammaantiin. Dagaalkan gobolka Amxaarada ka socda iyo iskaashiga Tigreega iyo Amxaarada, Eritreanka, Masaarida, wax weyn baa socda, wax weyn baa socda.